Doorashadii aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmahan ka soconin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa hadda dib uga bilaabatay magaaladaasi, waxaana lagu sheegayaa arrimaha loo hakiyey doorashadii aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Garowe arrimo dhaqaale ay soo wajahay guddiga doorashada. Sida warkan inoogu soo diray wariyahena Jaabac Dabaraani oo Garowe inooga soo warama.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa maanta dib waxay u bilaabeen shaqadoodu la xiriirtay arrimaha doorashada oo ay halkan ka sii wadaan, kadib maalmo ay arrimahaasi u hakadeen caqabado la xiriira dhinaca dhaqaalaha oo ay sheegeen haatan in wadahadal uu ka socdo. Maanta halkan oo ah xarunta Jaamacadda Bariga Afrika waxa ay ku kulansiiyeen ergooyin ka badan 150, kuwaasi oo isugu jira ergooyinka saddex xildhibaan oo doorashadoodu berrita la rabo inay halka ka dhacdo. Hogaanka guddoonka doorashooyinka dadban ee heer Puntland waxa ay soo bandhigeen qaabka looga baahan yahay inay u codeeyaan ergooyinku, waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan iyo waxyaabaha aan loo baahnayn inaysan samayn. Kadibna waxay u jeediyeen khudbado kooban oo la xidhiidha dardaaran ku saabsan sida doorashada u dhacayso.
Waxa weeye berri oo kale arrimahan kama hadli karno, waa doorasho, laakiin maanta maadaama ay tababar tahay, codbixintiina la tusay, maskaxdoodana in xoogaa wacyigelina loo sheego way ku habboon yihiin. Waxaan kaloo ifinayaa oo sheegayaa dhallinyarada ruuxoodu madasha kama ay maqna. Dhallinyaradu waxa weeye jiil cusub, waxay u baahan yihiin iyaguna meelay ku jimicsadaan. Ilmuhu markuu dhasho wuxuu jecel yahay wax walba inuu gacanta ku qabto. Hooyada aamus aamus hadday ka badiso, ilmahaas una aamusa anabuu noqon, laakiin hooyo iisha maxaa u baahantaa? Marka iyagu ruuxoodu dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay codkooda ay iyaguna weriyaan oo sheegaan. Marka haddee hooyooyina markaa 16tihiin, dhallinyaradiina 10 tahay, soo saara mid hooyada iyo dhallinyarada, maxaan ku dhahaaye, aan fogaynayn laakiin ka tarjumaya baahiyaha badan ay qabaan.
Doonaay annagana la eedayn mayo ogaada. Waxa weeye mas-uuliyadda idinkaa hadda gacanta ku haya, ciddaad doorataan bal baynu arkaynaa. Awal ciddii hore oo laga dayrinayay waaba iska qaadanaynaa annagu eedayade, waxayna kala saari idinkaayna kala saari doono. Haddaad ciddii hore la dooran jiray ka fiican aad keentaanna, haddee warkiinnii dhab buu noqonaya. Haddaad waxyaalo kale eegtaanoo ama arrin iska maadiya fiirisaan ama qabiil iyo eegtaanna, hadda bahashu waxaan u malaynayaa markaa inay noo soo noqon doonto 51daba laga kaaftoomi doono. Marka dardaarankayga u dambeeyaa kaa weeye. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Tababarka iyo shirku waynoo xiran yahay.
Doorashada saddexda xildhibaan ee dhici doonta birito waxa ay laba ka mida lagu dooran doonaa Jaamacadda Bariga Afrika, hal midna waxaa lagu dooran doonaa oo doorashadiisu ay ka dhacaysaa jaamacadda BSU oo sidoo kale ka mid ah meelaha ay doorashooyinku Garowe ka socdaan. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay aan shaqadan qaban oo kale, waxaana hakadka shaqada ku yimi ay sheegeen inuu la xidhiiro caqabado dhinaca dhaqaalaha oo soo food saaray, taasi oo aan loo helin sidii loogu ballamay. Waxaase haatan ay shaqadooda dib u bilaabeen kadib markii wadahadal fiican arrintaasi laga furay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.